Aqoon-yahan Maxamed Cismaan Mucow oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, islamarkaana xilligan ku sugan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, oo xafiiskiisa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay, ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda xilligan ka taagan Soomaaliya iyo sida ugu macquulgalsan ee xaaladda looga gudbi karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka koowaad arrimo sida aad ka warqabtaanba baryahan meediyaha aada ugu badnaa ama ummadda Soomaaliyeed ay hadal hayso. Ka hadalka arrinkaas wax kale iguma dhalinin, keliya waxay igu dhaliyey xoogaa in ay ila muuqatay in ay u baahan tahay arrinkaa in laga hadlo, waxna laga yiraahdo. Waxaan rabaa marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo daashay dhibaatooyin iyo maaragtay dagaallo iyo isnacayb iyo waxyaabo badan ay ka soo daashay. Waxaan filayaa maanta inaysan baahi badan u qabin ama baahiba aysan u qabin innaba hala ekaatee in mar kale maaragtay waxyaabihii aan kasoo gudubnay ay dib ugu laabato. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuusan nagu keenin. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka iftiimiyo dadka siyaasiyiinta ah ee ummadda siyaasadda u matala in mar kasta aad moodid dantooda gaarka ah in ay ka horumarinayaan dantii guud, oo ay ka go'an tahay qof inuu asagu wax noqdo ama asaga wax helo. Haddii asaga uu heli waayo ama asagii wax noqon waayeen, ay tahay wixii oo dhanba maaragtay wax kama jiraan ama waxaanba loo baahnayn, oo ay dhici karto xoogaa hadalla xanaf leh oo aan ku fiicnayn maaragtay qof weyn aan ku fiicnayn, soomaalinimadana aan ku fiicnayn, islaamnimadana aan ku fiicnayn, in mararka qaar qofkii qaab caatifi ah inuu u hadlo oo maaragtay dad bulsho ah maaragtay uu kula khidaabo ama kula hadlo waxyaabo xoogaa aad is leedahay kuma fiicnayn dadka in waxyaabahaas loo sheego oo kale, oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo xoog baan ugu saaraynaa dalka, waa iska dhicinaynaa, waa la dagaalamaynaa iyo erey lamid ah. Taa beddelkeeda in waxaan jeclaan lahayn qaab siyaasi ah wax lagu xalliyo, si hoose siyaasiyiintu si hoose ayagu arrimaha jira ay ugu wada hadlaan, si hoosena ku dhameeyaan. Taas waa midaas. Midda kale oon rabo inaan maaragtay wax ka iftiimiyo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen, natiijadeediina ay arkeen qaab qabiil in wax lagu qaybiyo. Horey ugu soo daaleen dadka. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maran wuxuu lahaa dalka waxaan gaarsiin doonaa, haddii aniga lay doorto waxaan gaarsiin doonaa dadka dalka doorasho. Haddana markuu doorashadii sidaa ku helo, haddana waxaad moodaa in qofkii uusan ihtimaam siinaynin, danna uuna ka gelaynin, uu kursigiisa iska sii haysanayo. Markii waqtigii la gaarana uu leeyahay maaragtay waa suurtageli weyse. Waxaan soo marnay kumeelgaarka kadib madaxweyne ayaan soo marnay oo aan kumeelgaar ahayn. Waa suurtageli weyse dalka in doorasho la gaarsiiyo. Tii beddelkeeda waxaa la yidhi bal tii wax dhaama aan aadno, oo ah in la yidhahdo 51 qof ayaa wax dooranaysa. 51dii qof waxayna dhaxashiisay aan ka dhaxalnay waa ujeednaa, wax noo muuqdaba hadda. Yani wax ay dhaanto, yani xildhibaanadii ku yimid 51da qof wax ay dhaamaan waa waynay xildhibaanadii uu soo qoray nabadoonka uu keeni jiray. Bal waxayba sii adkaysayba, yani qabyaaladii sii adkaysay, sii xoojisay, oo ah waxaan aragnay dadkii 51dii qof oo dadka dooranaya in dadka 51da qof musharax kasta markuu la hadlaya uu eray aanan fiicnayn oo maaragtay qabyaaladii sii adkaynaya uu kula hadlaya, oo ay ka mid tahay haddii aniga aad i doorataan qabiilka maaragtay askarta ku jirta waxaan ka dhigi doonaa dhammaan saraakiil aan ka dhigi doonaa. Haddii aniga aad i doorataan qabiilka ayaan waxaan ugu soo dhicin doonaa maaragtay xuquuqdii kale oo xuquuqdii ummadda lahaayeen ayaa waxaan siin doonaa qabiilka. Haddii aniga aan maaragtay qabiilka u i doorto, wasaaraddeydoo dhan maaragtay waxaa ka shaqayn doona qabiilka. Haddii aniga aad i doorataan qabiilkan kan yeeli doonaa, qabiilkan kan yeeli doonaa. Dad saas ku yimid marka in aan ka sugnaa in ay soomaalinimo u shaqeeyaan oon idhaahno wasiirkii waa wasiir Soomaaliyeed, wasaaraddii waa wasaarad Soomaaliyeed, iyo wixii uu qabiilka u ballan qaaday oo asagana qabiilkii si uu mar labaad usoo laabto Uu ku qasban yahay ballanqaadkii uu sameeyey oo maaragtay kheyr sharciga ahaa inuu ku socdo. Hadduu sameyn waayena uu aaminsan yahay tan dambe inuusan waxba heli doonin. Ayaa waxaan ka dhaxalnay in qabyaaladii maaragtay ay sistamkii dawliga ahaa aad ugu sii xoogaysato, oo qofkiiba baarlamaanka aan qofna ugu jirin inuusan Soomaaliba ahaynba, ama dowladdaas meel uu ka galo uusan helaynin ama shaqa uuna helaynin. Taasoo marka iska daa meel kale, xitaa qabiilka dhexdiisa ay isu qabsadeen maaragtay lafa hoose iyo jilib hoosaad qabiilka dhexdiisa uu dagaalamay, heer ay nagu kaliftay nabadoonnadii jiri jiray ee asalka ahaa ee qabiilka uu soo doortay inaan dhahno waa bedelaynaa, inaan dhahno oo aan maaragtay qabiil kasta dhexdiisa problem maaragtay asaga ka dhexeeya ay arrinkaas uu kusoo kordhay saaxadii siyaasaddii Soomaaliya. Taasi waxaa marka ay dhibaato ku noqotay qarannimadii iyo midnimadii iyo isjacaylkii iyo qofkii mas-uulka ahaa inuu noqdo mas-uul Soomaaliyeed ayaad muddaa inay meesha ka saartay, oo qofkii uu xoogga saaray keliya yani qabiilkayga muxuu heli karaa, yani qabiilkayga intay kasii tagtay ayaa hadda waxay sii tagtay yani qof kasta xitaa qabiil ma dooran, qof walba waxaa doortay jufo hoosaad oo qabiilkiisa ah. Marka qof walba inuu yidhahdo waxaan u shaqaynaya aniga jufo hoosaadkii qabiilka ayaan u shaqaynaya, oo wasaaraddii hadduu wasaarad joogayna uu yidhaahdo maaragtay habeenii maalin qofkii uu qabiilkiisi isaga qanciyo, maadaama uu ballanqaadyo hore u sameeyey inuu qabiilkii habeenii maalin u dagaalamo, uu qabiilkayga yidhaahdo, heer xitaa qaarkood ay kala xishoo waayeen saxaafadda intay la yimaadaan ay dhahaan annagoo qabiil aniga qabiilkayga inuu qofki toos u yidhaahdo, oo waxyaabihii xitaa afka laga leexin jiray xitaa aan afka laga leexinin ayaan dhaxashiisa arrinkaas. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda talada haysa waxaa lagu fadhiyaa in ay doorasho qof iyo cod ah ay samayso. Haddaanay samay karin, tii hore wax ka bedelan inay samayso, oo ah in la yidhaahdo qabiil baa soo dooranaya qofkii in la oo tii hore lagu soo doortay in laga bedelo, oo la yidhaahdo qaab ka duwan ama degmaha soo doorato ama gobol qofkii ha soo doorto, qaab un kii hore ka duwan inay maaragtay la imaado oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Waxaa kaloo aan rabaa ummadda Soomaaliyeedna in gaar ahaan culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka in baryahan sida aan u jeedno oo xoogaha siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii aad moodid maaragtay dadkii inay kusii ridayaan niijab, marka in ay dhex galaan oo dad mucaaradkan aan ka codsanayno inay u hadlaan qaab maaragtay mas-uuliyadu ku jirto, inay u hadlaan maaragtay qaab soomaalinimo ah, inay u hadlaan qaab wax isku soo dhaweynaya inay u hadlaan. Waan ku taageersannahay, waan ku raacsannahay in wax kororsi la yidhahdo Soomaaliya aan innaba aan laga aqbali doonin. Dadka Soomaaliyeedna arrinkaas way ku taageeri doonaan, laakiin ayagoo raba inay wax fiican sheegaan in aysan dadkii niijab iyo sii gelinin ama dadkii in ayagii maaragtay taageeradoodii ay sii lumiyaan, oo ah waa dagaalamaynaa iyo xoog baan meel ugu saaraynaa iyo maaragtay waxyaaba maaragtay aan carabka ku fiicnayn iyo maaragtay midnimada aanan ku fiicnayn. Taas waa midaas. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan raba baaq inaan u jeediyo oo ah in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo soomaalinimada, in laga shaqeeyo walaalnimada, in laga shaqeeyo iskaashi. Haddii aanan danta guud laga shaqaynin, waxaan waayi doonaa inta yare hadda haysanaan waayi doonaa, waxaan waayi doonaa tacliinta yaroo hadda haysano, waxaan waayi doonaa caafimaadka yaroo hadda haysano, waxaan waayi doonaa waxa yare hadda noo dhisan ayaan waayi doonaa. Marka mahmaah waxaa jirta "Cadyahow ku cunay ama ku ciiday" dadku ay yidhahdaan, "Cadyahow ku cunay ama ku ciiday", macnaha waxay tahay sidaan raba haddaan waayo wax ka jira male. Arrinkaas waxaa ka wanaagsan beddelkiisa in la yidhaahdo war sidaan si ka fiican ayaa aniga hayaa, inuu qofka yidhahdo sidaan si ka fiican ayaa idin haya, oo dadka kusoo jiito ama dadka kusoo dhaweysto. Waxaan marka rabaa in waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay beryaha maqlayaan dhegahooda oo ay maaragtay niijabka aad moodo xoogaa dadka qaar, yani meelaha dadka ay ku hadlayaan oo dhan beryaha markaad aragtid waxaa ka muuqda dadkii inay muujinayaan niijab, oo qaarkood ay leeyihiin maaragtay xukuumaddii maadaama waqtigii uu dhow yahay saasaankii qof iyo codna ma muuqdo, oo hadda waxyaabihii ka horreeyey oo dhan lama qabanin. Taa beddelkeeda sida madaxweynihii hore oo kale, wartii waa suurtageli laadahee broseeskaas nooma shaqayn doonee, brosees kale hadda aan sii bilaabanno oo kaas ka duwan oo suurtagal ah oo ay isugu keento dhammaan axsaabta siyaasadda Iyo dhammaan maaragtay inta Soomaaliya ee arrimaheeda danayso dhan oo ay yani siyaasiyiinta keliya ma aha. Dad waxaa jira odayaal dhaqanaa jiro, waxaa jira aqoon-yahanaa jiro, waxaa jira bulsho raydaa jirto ee xukuumadda intay isku keento ay tiraahdo qaab maaragtay kii hore waa noo suurtageli laayahay, maxaan sameynaa oo nala gudboon oo aan ugu bixi karnaa nidaamkan awood qaybsiga qabaliga ah oo ummadda Soomaaliyeed runtii dhexashiiyey? Waxaan rabaa in dadku waxay yidhahdaan yani xaq mahane xal baa la mooday ayaad moodaa dadka qaar kelimadaasa aad u shaacday yani oo laga soo bilaabo Carto ilaa iyo maanta shaqaysa. Xaq maahan laakiin xalaa la mooday. Yani waxaan xaq ahayn inaad xal moodaa marka hore qalad ahayd. Yani runtii waxay noo jihaysay 4.5 inay saaxaddii u diido dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo dalka iyo dadka waxtar u lahaan lahaa inay saaxadii ka saartay oo maaragtay koox yar oo maaragtay dana qabiil, yani qof waliba inta uu qabiilka kaga dhegan yahay ama qof waliba inta uu qabyaaladiisu heerkeeda uu kaga sarreeyo qofka kale ayaad moodaa in siyaasaddii Soomaaliya uu soo galay. Marka maxaad moodaa dad ayaga dhanba nin kasta dan gaar u socda markaan meel isugu keeno oo hal qol aan ka soo buuxino oo niraahdo masiir Soomaaliyeed ka taliya, yani waxaad moodaa laba laba lagu daray waa afar. Haddii berrita aan ku celino marka laba laba lagu daray oon dhahno natiijatii ka duwanaan sugaynaa, yani inuusan aqligaas aqli shaqeeyay uusan ahayn. Yani inaad kufto ceeb maahan, laakiin waxaa ceeb ah meeshii aad ku kuftay inaad fadhido. Waxaan aragnay 4.5 waxay noo na gaarsiiseen, aragnay 51 qof oo jufo ah inay qofka soo doorato, waxayna dhex heshiisiyaan aragnay. Yani inaan haddana waddadii kusii laabanno oo niraahno waxaan gaari doonaa dimuqraadiyad iyo horumaraan gaari doonaa, yani waa aqli aana shaqaynayn. Marka waxaan rabnaa daawada saxa inaan raadino insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha barido. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caqlina waad leedihiin, hanti iyo xoolana Ilaahay waa idiin siiyey, maskaxdiinu ha shaqayso. Wixii aan ka soo gudubnay yani in maanta dad u sacbatumaya aan aragno, yani waxay noqonaysaa runtii nasiib darro. Marka inaan qofka walaalkeen ahne yani inaan gacantiisa qabano, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Hadduu dhaalim yahay, saxaabadu markay nabiga weydiiyeen ay dhaheen hadduu dhaalim yahay yani seen ugu gargaaraynaa? Markuu madluum yahay waaba naqaanaaba oo dulmigaanba ka celinaynaaba. Markuu dhaalim yahayna gacantiisaad qabanaysaa oo waxaad leedahay walaal sidaan sax ma ahan, waddadaad ku socoto waa waddadan ku lunnay, waddadan horumar nama gaarsiinayso. Inaad u naseexayso qofka walaalka, addiinu annasiixa waa tii xadiidka u ahaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.